Kulan 3 maalmood ka socday degmada Xamaas oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa lagu shaaciyey musharaxnimada golaha deegaanka degmada Berbera inuu noqdo aqoon-yahan Cabdirashiid Nuur Wacays. Saddexdan maalmood ayaa ahaa mid lagu kala reebayey musharaxiinta beelaha Dan Wadaago, taasi oo uu aakhirkii tartankaasi ku soo baxay Cabdirashiid Nuur Wacays. Xaflad kooban oo loo qabtay markii tartankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb gashay.
Cidina wax idinku keeni mayso hadday isgacan qaban weydaan, hadday ninka wax doonaya isbarbar taagi weydaan, hadday wax doonan weydaan, cidina waxba idin lasoo doonan mayso. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xil baa laydin saaray, xil baa qaadeen, waxaa laydin xil qaaday eed qaadiye, waa laydin caayo, waana laydin hadal xumayn. Waxaa yeelaysaa wixii Dan Wadaaga idinkaga yimaada dulu yeesha, waxaa tartaan dee waa la arki doonaa, waana idinku dacaynaynaa.
Waxa weeyaan, inkastoo la rafaaday oo laisla labalegdooday, haddana cid waliba wuxuun bay doonaysay inuu halkaa wax wanaag wadaaga isku raaco oo wanaagsan ay ka soo baxaan. Hadalladu way badnaayeen. Marka hore horta wixii halkaa haddii hadallo aynu isdhif.
Xildhibaanada soo baxay ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka gobolka Saaxil inoogu soo baxayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Xil baa saaran, culays baa soo food saaray. Waxaa leeya Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ilaahay bad baa ku jirtaane, baddaa kuwii ka dabaasha Allaha boqorkii ha idinka dhigo. Annaguna hiil iyo hoo, naf maal, sidaasaanu idinla garab taaganay dhexdaanu.
Horta dhawa dhammaan u sheegaya beelaha Wadaage inay u codeeyaan oo ay labadaa xildhibaan laysku raacay. Dee ninkii ka baydhaa waa nin wax kale, ma garanaysa.
Soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse, taasoo lagu doortay maanta tuulada Xamaas oo ay wadaaga halkaa ku doorteen iyagoo isu dhan, iyagoo mid ah. Waxaan aad iyo aada ugu soo dhaweynayaa in ay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka si fiican usoo geli doonaan. Dadkana waxaan leeyahay si wanaagsan.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan duco iyo hambalyaba uga dirayaa labada xildhibaan ee halkan lagu doortay, Cabdilaahi Muuse oo baarlamaanka ah iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo halkan garabkayga taagan. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda anfaca. Waxa kaloo aan aqoon dheera u leeyahay Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah nin ka shaqeeya arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka.
Haddaanu nahay labada xildhibaan, Ilaahay nagu asturo, waana hambalyeynayna.
Geesta kale, Cabdirashiid Nuur Wacays, musharaxa ku soo baxay tartankaasi oo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii madasha ku sugnaa ee u doortay inuu noqdo musharax iyaga matali doona.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka muddada 6da cisho halkan inoo fadhiyey ee inala shaqaynayey ee danta ka shaqaynayay deegaanka iyo sidii aynuu soo magaranaysaa meesha ugu kala bixi lahaayeen xildhibaanadu. Runtii waxaa laga yaabaa inaad idinku moodaysaan in farxad badan ay xagga iyaga jirto, laakiin runtii mas-uuliyad baana fuushay. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanada maanta xilka la saaray, inkastay harsan tahay hawshii weyneyd iyo kaambeynkii iyo hawshii adkayd, inaanu noqon doono dad shaqeeya oo ka shaqeeya deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa Canab oo halkan fadhida oo tanaasushay iyo dhammaan xubnihii kale ee nala tartamayey ee dhammaantoodba halkan nagu bogaadiyey, nagu hambaliyeeyey. Dhammaan waan idin mahadnaqayaa.
Waxaa kale oo kulankaasi lagu shaaciyey in Cabdilaahi Muuse uu noqdo musharaxa reerka ee golaha baarlamanka u mateli doona beesha Dan Wadaago.
Runtii hawshan aynu maanta halkan kusoo gebagabaynay waxay ahayd hawl muddo badan socotay, muddo 3 bilood ku siman ayay socotay. Saddexdaa biloodba looma kala hadhin, reerku wuu shaqaynayay, ama oday ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama haween ha ahaado, waa la shaqaynayay. Runtii marka hawl la galana ee gacmaha la isqabsadana, midhaha ka soo baxa waa midhahan maanta ka soo baxoo kale. Mahad aan la koobi karayn oo ballaadhan ayaan horta dhammaantiin idin leeyahay iga guddooma. Hawshaa idinku xilkiinnii waa gudateen, hawshiinnii waa qabateen, hase yeeshee nin la tumay tala gaadha. Iminka anigii Rashiid ayay talada joogtaa. Haddii Ilaahay nagu guuleeyaan halkaa tagno, waxa weeyaan waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad u baahan inaad dadkaaga u adeegto, deegaankaaga u adeegto, qarankaaga u adeegto.
Marka waa mas-uuliyad aada u culus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.